Qaar ka mid ah waalidiinta dhalinyaradooda loo qaaday tababarka ciidannimo ee dalka Eritrea ayaa ka falceliyey guddigii dhowaan uu u saaray arrintaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo Ayuub Aadan Xasan.
Qaar ka mid ah waalidiinta ay ubadkooda ku maqan yihiin dalka Eritrea ayaa ka falceliyey guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waalidiinta ayaa sheegay in aysan ku qanacsanayn xubnaha guddiga, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwii markii horeba ku lug lahaa in ilmahooda la qaado. Waxay kaloo baaq u jeediyeen dowladda Qatar, iyagoo ka dalbaday inay caddeyso mowqifkeeda ku aadan ubadka la la-yahay, maadaama loo sheegay in loo qaadayo waddanka Qatar si ay u ilaaliyaan koobka adduunka oo 2022 ka dhacaya dalka Qatar. Waxay kaloo ugu baaqeen qaybaha kala duwan ee bulshada in ay gacan ka siiyaan sidii ay ubadkooda dib loogu soo celin lahaa.
Waxaan meeshaan maanta ka caddaynaynaa annagoo ah waalidiintii awlaadda maqan ee Eritrea ku le-anaysa dhashay, rag iyo dumarba, hooyooyin iyo aabbayaal, sidii aan dowladda uga sugaynay war raxmad leh, war dareen lahay soo sheegtay. Warkaasoo ah nimankii shala diray oo geeyey meesha, oo wasiirka gaashaandhigu ka mid yahay, oo taliyaha ciidanka lugtu ka mid yahay, oo yidhi ciidan nagama maqna. Markii la weydiiyey, annaga ciidan nagama maqna. Guddiga noocaasay qabatay ra-iisul wasaaraha, dadka waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu han weyneed in meeshaas dhaawac ka soo gaaro ayaan u aragnay. Mana qanciyaan nimankaasu, nama qanciyaan, niman aan ku qanci karnana ma ahan. Dowladda Qatar had iyo jeer waxaana la yidhaahdaa Qadaraa ku lug laheed. Qadar iskama sheeginoo ma maanicinoo ma dhihin kuma lug lihin. Waxaan u aragnay maadaama ay ka aamustay inay Qadar ku lug leedahay, sabab ay Qadar leedahay ilmaheenna in lagu geeyo meesha ayaan annagu aaminsannahay. Magac Qadaraa lagu qaaday, magac Eritrea laguma qaadin. Ilaa iyo waqtigaana Qadar waa ka aamusan tahay.
Weli dowlad wax noo qabata ma anaan arag. Baarlamaanka, midowda musharaxiinta, ninkii maanta xil doonaya, kuwii hore maba doonayaan inay noo istaagaan. Ilmaheena dhibaataysan shalana nala ka qayaamay oo khayaanada qaran nala ku sameeyey ee loo qaaday Qadar baa loo qaadayaa, yaa in ilmaheenni loo doodo dhibaatada haysata ay noo istaagaan maanta oo maxaa tiraha naloo keeno, in naloo keenaan rabnaa. Markaan xaqiiqa raadin ma rabno, nin u tagoo soo daawado ma rabno. Ilmaheenu waa baaba'san yihiin, annakaa og, annakaa dhalnay, beerkaana daloola. Ilmaheenna wixii nool in naloo keenaan rabnaa. Ma rabno wax ka soo warrama iyo xaqiiqi raadin midna ma rabno. Ilmaheenni ha naloo soo celiyo, Ilaahay dartii noogu soo celiya, idinkaa naga qaaday, noo soo celiya. Hay-adda xaquuqul aadanaha u dooda ha noo istaagto, Qaramada Midoobay ha noo istaageen, muslimiintoo dhamme ha noo istaagto, ha naloo keena ilmaheenni. In naloo keenaan codsanayna maanta, codsi kale naguma jiro. Dowladda Qatar waa inay ka hadashaa ilmaheenni. Haddaan ayada lagu wadin, ha ka hadasho, meel ha iska saarto. Aniga layguma wadin darteena, dadkaasaa idinka xaday, idinka duufiya ha yidhaahdeen. Dowladda Qatar ha hadasho, maxay u aamusantaa? Ilmaheenna darteed anala kaga waday, annaka sidaasaa ilmaheenna ku baxeen, ha naloo keena ilmaheenni, sidaas baan codsanaynaa.
Ninkii shalay asagu ilmaha qaaday, intaasna lalahaa wargeeriyo nolol mid ii sheeg laga codsanayey, hadda inuu yidhaahdo xaqiiqan kuu soo ogaanayaa, waxaan ku qanci karna ma ahan. Adduunkaan codsanaynaa, awalan Allaan codsanaynaa, adduunkaan codsanaynaa, beesha caalamka oo idil, xuquuqul insaanka dadka u dooda, bulshada rayadka, baarlamaanka Soomaaliyeed, qof kasta oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro oo mas-uulah oo arrintaa wax ka gala unbaa waxaan ka codsanaynaa ilmahaas wixii dhintana naloo sheego, wixii harayna baqiyadoodii in la soo celiyo.
Cisho dhoweed annagoo banaanbaxayna ayaa maxaan idhaahdayey niman askarihina dileen, xabaday nagu fureen maalintii Jimcaha. Bishu hadda intay ahayd ma xasuusta, 11 iyo anigu waxayd ma aqaani. Ayaa maxaan idhaahdayey xabadana lagu bilaabay. Aniga xijaabkayga iyo maradii aan saaray madaxa ii saarayd ayay xabo iga qaateen, xabaduhu igala tageen. Kadibna askari ayaa maxaan dhahday bir igu garaacay, iguna maxaan dhahday kabahana igula joogjoogsaday. Jirhkayga oo dhan meel fayow ma leh, korka dhan waa imadoobaaday. Maxaan dhahday dhaawaca wuu igu yaalayo, gacanuu iiga yaalaa. Hadda maxaan dhahday annagoo ilmahayagii maxaan dhahday maqan yihiin, Dowladdii aanu cabanaynayna ay saas noogu tumatay oo dhib qabna, haddana dhib kale naloogu sii daray. Marka cabashadaasaan jeedsanaynaa, maxaan dhahdayey, weliba waxaan codsanaynaa nimanka jooga meesha la yidhaahdo Sayidka in naloo soo qabqabto. Haddii nala tusoon meesha aan tagno, wejiyadooda waa naqaanaa, raggii saas noo dilay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.